Mas-uuliyiinta dalka Baakistan ayaa sheegay in dad kor u dhaafaya 50 qof ay ku dhinteen roobab mahiigaano 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ka da'ayay dalka Baakistan. Sida laga soo xigtay hay-adda maaraynta masiibooyinka dabiiciga ee dalka Baakistan, waxa ay dadkani ku dhinteen gobollo kala duwan, kuwaasoo ay ku dhufteen fatahaado ka dhashay roobabkani. Roobabkan oo watay daadad waaweyn ayaa dumiyey guryo badan iyo waddooyin isku xidha qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhaca dhinaca koonfureed ee dalka Baakistan. Ra-iisul wasaaraha Baakistan Imraan Khan ayaana amar ku bixiyey in ciidamada militarigu ay ka qayb qaataan samata bixinta lagu badbaadinayo dadka rayidka. Ciidamada militariga iyo kooxaha badbaadada ayaana si weyn uga qayb qaadanaya samata bixinta loo sameynaya dadkan ay roobabku saameeyeen. Roobabkan oo ah kuwa loo yaqaano maansuunka ayaa sanad kasta bilaha xagaaga ka da'a koonfurta qaaradda Aasiya, waxaana badanaa soo noqnoqota khasaaraha ay ka geysanayaan dalalka ku yaala koonfurta Aasiya ay ka mid yihiin Baakistan, Hindiya iyo Afghanistan. Sidoo kale roobabkan oo kuwa toddobaadkii ugu dambeeyeyba ka da'ayay koonfurta qaaradda Aasiya ayaa khasaare u geystay dalalka Hindiya, Kuuriyada Koonfureed iyo Afghanistan.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonayay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.